Ma doonaysaa inaad mar labaad dhalatid?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكر.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Qof kasta oo dunidan dusheeda ku nool wuxuu dhashaa labo dhalasho: dhalasho aynaan dooranaynin iyo dhalasho aynu dooranayno. Haddaba, ka hor inta aanan kuu micnaynin hadalkan aadka u weyn, ii ogolow inaan kula wadaago sheekada ka dambaysay muuqaalkan ama videogan. Fariin ayaa ii timid. Fariintu waxay tahay sida tan: "Ayub, waxaa tahay qof aada u wanaagsan, waxaana jeclahay mawduucyada aad ka hadashid, laakiin aada u weyn, laakiin waxaa jira erey aada isticmaashid mar walba, ereygaas oo aan fiicnayn." Halkan markaan marayo ayaan istaagay, waxaana is iri, "Talo muxuu noqon doonaa ereygaas, ereygaan fiicnayn aad isticmaashid? Bani aadan ayaan ahay, waan khaldami karaa. Muxuu yahay talow?" Haddana waxaan is iri, "Ukaad horta dhammaystir fariinta." Kadibna fariinta ayaan ku noqday. Erey aan ficnayn, ereygaas oo aad isticmaashid mar walba, sidaan ayay tiri fariinta. Ereygaasi wuxuu yahay nolol cusub. Fadlan ka istaag ereygan, waa iga waano. Fariintu way dhammaatay. Nolol cusub waa ereyga aan ficnayn ee aan isticmaalo. Kadibna fariintii ayaan waxaan la wadaagay mataanteeda nolosha. Waxaana ku yidhi, "Ila fiiri fariintan." Kadibna waxay igu tiri, "Dhib ma lahan, arrintu way fududahay. Waxaad samaynaysaa oo keliya u sharax una micnee waxaad ula jeedid nolol cusub." Videogan fikraddiisana meesha ayay ka timid. Haddaba, maxaan ula jeedaa nolol cusub? Maxaana ka wadaa nolol cusub? Waxaan ka wadaa in aad dooratid inaad dhalatid mar labaad. Maxay tiri? Inaad dooratid inaad dhalatid mar labaad. Wallaahi markaan waa ka soo dartay. Markii hore ayaa ficneed. Markii hore nolol cusub waa laga yaabaa inaan xoogaa, laakiin inaad dhalatid mar labaad, saan u dhalan karaa mar labaad? Waayahay, ii dulqaado xoogaa, gadaal ayaan kaga micnayn doonaa waxaan ka wado inaad mar labaad dhalatid. Fiiri, adiga waad og tahay, dhammaanteen adduunkan waxaynu nimaanaa anaga oo aanan waxba garanaynin. So sidaas ma aha? Dhammaanteen waxaynu nimaanaa anaga oo aan waxba kala garanaynin. Ila fiiri aayaddan cajiibka ah.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiina idinka oo aanan waxba kala garanaynin. Soo saas maaha? Waa sidaas. Haddaba middaasi waa bilowga nolosheena, waa bilowga dhalashadeenii hore. Dhalashadaasi ma ahayn mid aynu anaga dooranay, balse qof kastoo inaga mid ah wuxuu awoodaa inuu doorto dhalasho labaad. Fiiri, markaynu nimi adduunkan waxaynu ahayn faadi, waxa ma garanaynin, sida wax loo aqriyo, sida wax loo qoro, sida loo socdo, waxaas oo dhan ma garanaynin, balse tartiib ayaynu u baranay. Middaas waa doorashadaada adiga.
Waxaad awoodaa, qof kastana uu awoodaa inuu doorto wax walba, inuu wax barto, inuu aqoontiisa korarsado, inuu noqdo qofka uu doonayo. Soo ma jeedid? Haddaba middaasi waa midda ah dhalashadaada labaad. Midda adiga waxaad awoodaa inaad nafsadaada ku programaysid wax kastoo aad doonaysid, ku programaysid guusha, farxadda, wax walba, jaceylka, horumarka, waxaas oo dhan aad ku programaysid. Waayahay, waan ku jeedaa hadda waxaad leedahay, okay, waayahay, hadda xoogaa waan soo fahmayaa, balse ii sheeg weli maxaad ka wadaa inaan doorto inaan dhasho mar labaad? Waxaan ka wadaa in aad mawhibooyinka kartidaada banaanka u soo saartid. Waxaan ka wadaa inaad dooratid dhalasho labaad oo aanan ahayn tii hore, dhalashadaadii hore eedan adigu dooranin. Waxaan ka wadaa inaad ku noolaatid noloshaada dhabta ah. Waxaan ka wadaa inaad magacaaga adduunkan dhigatid. Waxaan ka wadaa inaadan ku noolaanin nolosha ay dadka kale kula rabaan, balse noloshaada adiga ku gaarka ah. Waxaan ka wadaa inaadan marnaba noqonin qof caadi ah. Waayahay, hadda waan ku fahmay, warkaaga aada uu fiican yahay, wax walboo tiri waan kugu raacsanahay, balse ma ii sheegi kartaa sideen ku dooran karaa inaan mar labaad dhasho? Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, waana kugu hambalyeynayaa. Horta fiir, ma iiga baratay inaan wax kuu sheego kadibna aan ku siinin tallaabooyin? May. So sidaas waa sidaas. Hadda waxaan ku siinayaa tallaabooyinkii aad ku dooran lahayd inaad mar labaad dhalatid. Waxaan ku siinayaa afar tallaabo. Kow, dooro waddadaada. Qofka marka horeba og meesha uu u socdo, waxa uu doonayo, oona ay waxaasi u xadidan yihiin, ma jiraan wax joojin kara, wax celin kara. Haddaba waa inaad og tahay waxa aad adduunkan u joogtid, waxa aad doonaysid, sidoo kale inaad og tahay meesha aad u socotid. Markaasi waxaad cagta saaraysaa dhabbihii aad ku bilaabi lahayd dhalashadaadii labaad. Midda labaad, raadi dabka kaa shidan. Muxuu yahay shaygan kaa shidan, shaygan aad og tahay in lagugu talagalay? Maxay tahay mawhibadan kugu duugan ee u baahan inaad banaanka u soo saartid? Waa inaad raadisaa shaygaasi. Ma jiro qof aan meel loogu talagalin. Waxaa jirta meel adiga oo keliya lagugu talagalay, qof kalena aan kasoo bixi karin. Raadi meeshaas. Waa inaad hadda baartaa meeshaasi oo aad hadda heshaa. Markaad heshidna ku dhig ilaa aad ka dhawaysid. Midda saddexaad, horumarin joogto ah. Waxbarasho joogto ah, horumarin joogto ah, wax kororsasho joogto ah. Waa inaad nafsadaada ku haysaa mar walba inaad wax cusub baratid, inaad wax cusub raadisid. Waa inaad mar walba nafsadaada horumarisaa, waa inaad mar walba la socotaa wax walba oo cusub, inaad wax barataa, luuqado cusub barataa, meelo cusub tagtaa, dad cusub la saaxiibtaa. Waa inaad mar walba nafsadaada ku haysaa horumarin joogto ah. Markaasi waxaad bilaabaysaa dhalashadaadii labaad. Midda afaraad, hankaaga ha dhaafo xidigaha. Ii sheeg qof leh han sare, waxaan kuu sheegayaa qof sameeya mucjisooyin. Qofka laga helo hanka sare ma jiraan wax joojin kara. Guul daro kasta uu la kulmana wuxuu ka fiiriyaa oo uu kala soo baxaa fursado guusha u horseeda. Brian Acton wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, balse hankiisu aad u sareeyo. Wuxuu shaqo ka raadsaday shirkadda Facebook, balse Facebook way u diideen inay shaqo siiyaan. Kadib muxuu sameeyey?
Ma wuxuu yidhi, "Noloshu ma ahan wax fiican, waxba ma samayn karo, waxaan ahay qof guul daraystay"? Intuu yidhi miyuu gurigiisa iska fadhiistay? May. Diidistaas Facebook ay diiday inay shaqo siiso waxay u noqotay mid kicisa waxyaabaha gudihiisa ku shidan, dabka gudihiisa ka shidan. Waxay kor u qaaday mawhibadiisa iyo wixii ku duuganaa. Kadibna muxuu sameeyey? Kadibna wuxuu sameeyey barnaamij aanan u malaynayn inuu jiro qof aan garanaynin, balse waxaan hubaa hadda inaad ku jirtid, mise wax yar ka hor intaan videogan bilaabay inaad ku jirtay. Barnaamijkaas waa barnaamij ku degsan qof kastoo inaga mid ah mobilkiisa. Wuxuu sameeyey WhatsApp. Waa wiil ay u diiday Facebook inay shaqo siiso. Muxuu sameeyey? Isagoo saaxiibadii waxay sameeyeen WhatsApp. Kadib maxaa dhacay? Meeshan waa meesha ugu daran. Kadib 2017-kii shirkaddii u diiday inay shaqo siiso Brian waxay iibsatay WhatsApp, waxayna ku iibsatay 19 bilyan Facebook. Soo ma jeedid? Ii sheeg hankaaga, waxaan kuu sheegayaa qofka aad noqon doontid. Haddaba dadku waa laba nooc. Nooc ku raali noqonaya dhalashadii hore, dhalashadii uusan qofkeena dooranin, kadibna wuxuu ahaanayaa qof caadi ah, qof aan ka faa'iidaysanin mawhibooyinka ku duugan, qof aan lahayn wax soo saar, qof aan nafsadiisa ku samaynaynin horumarin joogto ah, qof aan nafsadiisa bedelaynin. Kadibna wuxuu adduunka ku noqonayaa dheeri halkii uu wax ku dari lahaa. Balse waxaa jira nooc kale. Noocan waa nooca dooranaya inuu dib u dhasho, wuxuuna banaanka u soo saarayaa mawhibooyinka ku duugan. Wuxuu adduunkan dhiganayaa magaciisa, wuxuuna ku qorayaa xuruufo dahab ah. Haddaba doorashadu mar walba adiga ayay ku jirtaa. Midkeed dooranaysaa? Haye, hadda diyaar ma u tahay inaad dooratid inaad mar labaad dhalatid, inaad banaanka u soo saartid mawhibooyinka kugu duugan, inaad magacaaga ku qortid biyo dahab ah? Ogow, mar walba doorashada adiga ayaa iska leh. Ma ogtahay waxaad haysataa laba doorasho? Kow, inaad samaysatid oo aad horumarisid nolol ka dhisan dhinac walba, dhinaca xiriirka adiga Alle subxaana wa tacaala, dhinaca waxbarashadaada, dhinaca guushaada, dhinaca farxaddaada, dhinaca jaceylkaaga. Labo, si aad intaas oo dhan u samaysid, keliya waxaad u baahan tahay inaad channelkeena ka dhigatid wehelkaaga guusha. Sidaasna waxaad ku samayn kartaa inaad subscribe ku samaysid. Sidoo kale, haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, lana wadaag saaxiibadaada. Noqo mar walba qof faafiya khayrka iyo wanaagga. Ha hilmaamin weligaaga. Ku nolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.